أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وكان في المدينة تسعة رهط يفسدون في الأرض ولا يصلحون. Dersigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 48 ee suuratu Namal. Waxaa inoo soo socotay qisadii Nabiyullaahi Saalix calayhi salaatu wasalaam iyo qoomkiisii ee reer Thamuud. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa kaana waxaa ku sugnaa fi lmadiinati, magaalada waxaa dhexdeeda ku sugnaa, tiscatu rahdin, 9 kooxood oo yufsiduuna fasaadinayey, fasaad kaga shaqaynayey, fil ard, dhulka dhexdiisa, walaa yuslixuun, wanaagna aan ka shaqaynay, inay wax islaaxiyaanna aan aqoon, shaqadooduba ay fasaad tahay. Wa kaana fi lmadiina, magaaladaas waa magaaladii Nabiyullaahi Saalix calayhi salaatu wasalaam uu ku noolaa. Taa wey. Allah wuxuu yidhi magaaladaa waxaa joogay oo ku noolaa 9 kooxood. Kooxahaasi waa nin nin baa layidhi, waxaana koox loogu tilmaamay nin walba haddii wuxuu lahaa dad raaca oo uu madax u yahay. Nimankii mala ahaa bay ahaayeen magaalada ka muuqday dad, marka waxay ahaayeen liita oo inkaar ay ku dhacday, fasaad mooye wanaag inay ka shaqeeyaan ma aanay aqoon. Wa kaana waxaa ku sugnaa filmadiinati, magaaladii macnaha Nabiyullaahi Saalix uu joogay calayhi salaatu wasalaam, tiscatu rahdin, 9 nin oo yufsiduuna fasaadinayey, fil ardi, arlada dhexdeeda fasaad kaga shaqaynayey. Fasaadku hadda waa kufrigii, kufridii iyo macaasidii iyo wax ummadda wax yeelaya, wax kastoo ummadda guud ahaan wax yeelaya ee dhaqaalaheeda ama amnigeeda ama diinteeda, waxaasoo dhan ayaa fasaad noqonaya. Oo walaa yuslixuun, aan waxba islaaxinayn. Waa ka magaaladeen hadda intee mufsid baa joogta, wax allaale waxa daroogada cuna ama dadka dhiba waa mufsidiin. Fadliga Ilaahay naxariistiisa lagu joogaaye xaaladdu ma fududa. Qaaluu waxay yidhaahdeen, taqaasamuu, isdhaarsada bay yidhaahdeen, billaahi, Ilaahay magaciisa isku dhaarsada, lanubayitanna, waanu miraynaa oo miraynaa, wallaahi baan ku dhaaranay, lanubayitannahu, waanu miraynaa oo miraynaa, Nabiyullaahi Saalix bay u jeedaan, wa ahlahu, isaga iyo reerkiisa habeen baan miraynaayo, isaga reerkiisaba baabah baan ka dhigaynaa, waa laynaynaa bay u jeedaan. Uma dabadeedna lanaquulanna, waxaanu u oranaynaa oo u oranaynaa, liwaliyihi, xigtadiisa, hadhow haddii la isqabsado oo xigtadiisi ayna qabsadaan oo yidhaahdaan idinkaa dhibaatadan geystay, waxaynu odhanaynaa maa shahidnaa, annagu goobjoog kama ahayn oo ma aanan xaadirin, mahlika ahlihi, Saalix iyo ehelkiisa baaba'oodii iyo meeshay ku halaagsameen annagu ma joogin, saasaan odhanaynaa bay yidhahdeen. Wa innaa annaguna la saadiquun, kuwa arrintaa runku sheegayaanu nahay. Saasay ku tashadeen. Haddii nin Ilaahay og yahay subxaanahu wa tacaala, taladiisu meel gaari mayso inuu xumaan ka shaqaynayo, tii Ilaahay baa ka weyn. Waxay ku tashadeen baa la yidhi nebiga inay dilaan calayhi salaatu wasalaam, goor habeen intay usoo dhuuntaan isagay reerkiisaba gam inay ka siiyaan. Markaasay waxay qabiil adag buu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay marka kusii tashanayaan hadhow haddii reerkiisiina qabsado see yeeleen, wixi ay ku doodi lahaayeenna waa ku heshiiyey. Waxaanu odhanaynaa annagu meeshaa dhibaatadu ay ka dhacday oo Saalix iyo ehelkiisa lagu baabi'iyey goobjoog kama ahayn, warna uma ahayn, run baanuna sheegayn, weliba waa ku dhaaranaynaa bay yidhahdeen. Waa kaas nimankaa marka xun bay ahay. Qaaluu waxay yidhaahdeen taqaasamuu, dhaarta. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen taqaasamuu waa macnaha way dhaarteen, ficil maadi ayaa culimada qaarkood ka cabireen. Billaahi oo markaas la yidhaahdo maxay yidhaahdeen marka? Qaala markaa nebigu wuxuu yidhi qaaluu taqaasamuu, macnaha way isdhaarsadeen, billaahi Ilaahay magaciis bay isku dhaarsadeen. Laakiin macnuhu waxaad moodaa xoogaa waxa kuusoo degdegaya Taqaasamuu amar inay tahay. Taqaasamuu waxay isku yidhaahdeen, taqaasamuu isdhaarsada, billaahi Ilaahay way yaqaaneen oo Ilaahay jiritaankiisa haddee lama inkirsanayn. Waxaa la isku hayey Ilaahay keliya ha la caabuday ahayd iyo la caabudi maye waxyaalo kale Ilaahay wax loogu darayo. Lanubayitannahu wixii ay u dhaaranayeen marka waa kan, lanubayitannahu waanu miraynaa oo miraynaa. Bayaadku waa wixii habeenkii dhaca oo dhibaato ah. Wa ahlahu isaga iyo ehelkiisaba habeen baanu miraynaa oo macnaha aanu baabi'inaynaa. Suma dabadeedna lanaquulanna waxaanu odhanaynaa oo u odhanaynaa liwaliyihi hadhow haddii la isqabsado qofkii weligiisa ahaa oo xigtadiisa ahaa, hadday dadkaasna qabsadaan waxaanu ku dhahaynaa maa shahidnaa annagu ma jooginoo goobjoog kama ahayn mahlika ahlih ehelkiisii halaagoodii. Mahlika culimada waxay u badan yihiin mastar inay tahay, bimacnaa ihlaaka ahlih, ehelkiisu meeshay ku halaagsameen ay ku baabi'een annagu goobjoog kama ahayn, saasaynu odhanayna. Wa innaa annaguna la saadiquun, arrintaa kuwa run ku sheegaya ayaanu nahay, saasaan odhanaynaa bay yidhah. Maxaa dhacay marka? Allah wuxuu yidhi wamakaruu waxay maleegeen makran dhagar bay maleegeen. Wamakarnaa annaguna waxaanu u maleegnay makran dhagar baanu u maleegnay. Walxaalahum iyagoo laa yashcuruuna Ilaahay xaggiisa in dhagar looga maleegayo aan dareensanayn oo aan ogeyn. Fandur fiiri kayfa sidii kaana ay ahaatay caaqibatu makrihim ee dhagartooda ciribteedii wixii ay ku damaysay bal fiiri, oo waxay ku damaysay annaa annagu damarnaahum waanu baabi'inay iyaga iyo wa qowmahum tolkoodba ajmaciina dhammaantood waanu halaajino waa baabi'inay intaysan nebigii waxba yeelinba calayhi salaatu wasalaam. Tii Ilaahay baa usoo hormadhay. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen sagaalkii nin meel waxay galeen ay ugu gabanayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam si goorta habeenku dumo ay weerar ugu qaadaan. Meeshii baaba lagu halaajiyey oo god bay galeen bay culimmada qaarkood yidhaahdeen, godkii baaba lagu amaagayba, hal qof oo noolba kama soo bixinba. Laakiin waxaad moodaa culimmada in badan waxay leeyihiin waa waxaa ku dhacay halaagii guud ahaan qoomkooda ku dhacay. Aayaddana waa laga fahmay oo waqtigaasi wuxuu ahaa markii nebigu u ballan qaaday, markii hashii intay dileen nebigu yidhi 3 maalmood suga keliya, waxaa idinku dhaca waa arki doontaan. Markaasay yidhahdeen innagoo aynu kalaba horumarnaba oo aynu mirna nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna halaagii baaba yimidoo waxba lagama reebin. Wamakaruu waxay maleegeen makran dhagar bay maleegeen oo nebiga iyo ehelkiisa u maleegeen. Wamakarnaa annaguna waxaanu u maleegnay makran dhagar baanu u maleegnay, macnaha dhagartoodii ciqaab lagu abaalmarinayo oo toodii ka culus ayaanu u maleegnay. Walxaalahum iyagoo laa yashcuruuna arrintaas aan ogeyn, waxba kama oga. Waa kaa waxa Ilaahay ku soo wado iyo ciqaabka ku soo socda ilan warma hayaan. Fandur bal eeg kayfa sidii kaana ay ahaatay caaqibatu makrihim dhagartooda ciribteedii bal iyo waxay ku damaysay bal fiiri. Macnaha toodii waa baaba'day, waxba lagama soo qaadin, laakiin maxaa ka ratimay oo dhagartoodii maxay keentay? Waatan annaa annagu damarnaahum waanu baabi'inay, waa la baabi'iyey, waa la halaajiyey, waa tii lagu qayliyey iyaga iyo wa qowmahum tolkoodiiba ajmaciina dhammaantood. Fatilka taasi buyuutuhum guryahoodii weeye, khaawiyatan xaalay yihiin guryahaasi kuwii cidla ah oo maanta wax jooga aan la arag, ama kuwii dumay oo kharaab ah. Bimaa dalamuu bisababi dulmihim dulmigii ay sameeyeen dartiis ayaana halaagaasi ugu dhacay. Fatilka taas bal dadoo fiirsadoo ku cibro qaata buyuutuhum guryahoodii weeye, dhulkay ku yaaleen ilen waa la yaqaanay. Khaawiyatan xaalay tahay guryahaasi kuwii maanta cidla ah wax jooga aan la arag, ama kuwii burbursanoo baaba ah. Bimaa dalamuu dulmiga ay sameeyeen sababteeda ayaana halaagaasi ugu dhacay. Inna fii daalika qisadaa waxaa ku sugan la aayatan cibraa ugu sugan liqowmin qolo yaclamuuna oo wax garanaya. Cidda cilmile wax garanaysa wax fahmaysa ayaase kuwaana qaadanaya. Maxaana loogu waana qaadanaya? Ciddii xaqa iyo Allah iyo rusushiisa ka hor timaada oo towxiidka diida, aakhirka Ilahay inuu halaajinayo subxaanahu wa tacaala, ciqaabka Ilahay inuu kusoo degayo. Allah wuxuu yidhi wa anjaynaa waxaanu badbaadinay aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo nebiga raacay, wa kaanuu ahaa yattaquuna kuwa Allah ka cabsanaya subxaanahu wa tacaala. Waa nebiga intii raacday, iyagana Ilaahay waa badbaadinay buu yidhi. Wa Luutan wa arsalnaa waanu dirnay Luutan, nabiyullaahi Luutna waanu dirnay. Ama wadkur xus Luutan, nabiyullaahi Luutna ka sheekay, id waqtigii qaala uu yidhi liqowmihi tolkiisii.
Macnaha risaalada ayay wadaageen, dhalasha ma wadaagina. Wuxuu ku yidhi: ata'tuuna, ma waxaad la imaanaysaan, ma waxaad u imaanaysaan alfaaxishata, foolxumadii miyaad u imaanaysaan? Macnaha foolxumadii miyaad la imaanaysaa? Waa ragga dabadooda in wax laga dayo, niman dhaqan xun waatay ahaayeen. Walxaale antum idinkoo tubsiruuna weliba arkaya. Oo waxaa liyi mararka qaarkood golayaal bay lahaayeen iyo meelo kalaabiya ah oo ay ku tuntaan, halkaas ayaa iyagu is arkaya ay isku fuuli jireen baa layidhi. Niman aad u dhaqan xun bay ahaayeen. Walxaale antum idinkoo tubsiruuna arkaya oo macnaha isu jeeda ayaad xumaanta samaynaysaa. A innakum idinku lata'tuuna, ma waxaad u tegaysaan alrijaala, raggii miyaad u tegaysaan, shahwatan ay lishahwati, shahwad aad gudanaysaan darteed miyaad raggii wax ka doonanaysaan, min duuni nisaa'i, dumarkii ka sokow, dumarkii idinkoon aadin miyaad raggii ku hormaraysaan? A innakum idinku lata'tuuna, ma waxaad u tegaysaan alrijaala, raggii miyaad ugu tegaysaan, macnaha galma u doonanaysaan, shahwatan liajli shahwa, shahwo darteed aad rabtaan shahwadii inaad ku gudataan, min duuni nisaa'i, dumarkii ka sokow. Bal iska badaaya, antum idinku qowmun qolo ayaa tihiin tajhaluun oo wax magarata ah. Jahligii cilmi la'aanta ahaa keliya meeshaan ma aha dad caqli xun baa tihiin aan waxba garanay. Allah wuxuu yidhi: famaa kaana ma ahayn jawaaba qowmi, qoomkiisii jawaabtoodii ma noqon, ilaa an qaaluu, ilaa qowluhum inay yidhaahdeen mooye wax kale uguma ay jawaabin. Akhrijuu, saara bay yidhaahdeen, aala Luutin, reer Luut, min qaryatikum, guryihii ee magaaladiina ka saaro ka cayri. Maxaa yeelay innahum iyagu unaasun dad wey yatadaharuun, isdahiraya oo xumaantiina ayay ka faanayaanoo ay rabaan inay iska nadiifiyaanoo ay sanka ka taagayaan. Nimankaa marka ma wada noolaan karnee magaalada ha laga cayriyo bay yidhahdeen. Famaa kaana ma ahaanin jawaaba qowmi, khabarkii kaana ayaa soo hormaray, ilaa an qaaluudaasna waxay noqotay isimkii. Famaa kaana ma ahaanin jawaaba qowmihi, qowmkiisa jawaabtoodii ma noqon, ilaa an qaaluu, ilaa qowluhum inay yidhaahdeen mooye wax kale ma noqon. Akhrijuu, saara bay yidhaahdeen, aala Luutin, reer Luut, min qaryatikum, macnaha Luut iyo inta rumaysay bay u jeeda, min qaryatikum, magaaladiina ka saara. Maxaa yeelay innahum iyagu unaasun dad weeye yatadaharuun, iska dahiraya waxaad samaynaysaan ayaysan rabin oo raalli ka ahay. Waa iskala wen yihiin, waa iska nadiifinayaan, wixiinaa la xun ma wada noolaan karne nimanka magaalada ka cayriya bay yidhahdeen. Dhaqanka maanta taagani waa kaah maa ashbaha alleylata bilbaarixa. Maanta ciddii diidda gaalada iyo dhaqamadooda iyo khaniisnimada ay faafinayaan iyo dhaqamada kaloo xun, iyo maanta 8 qoys miyay qoysaskii marinaya, qoyskii halka qoys ahaayo qof dumar iyo qof ragaa ka koobna maalin mid horle bay keenaya. Ciddii tidhaahda war waxaas annagu ma aqbali karno, waa lala dagaalamaya, waa la cunaqabataynaya, xadaaradii adduunka ka hor timaadeen baa la odhanaya, wixii la isku ogabaa diideen baa la odhanaya. Tii maantay taaganta, innahum unaasun yatadaharuun. Bini aadanka haddii ee caqligiisa iyo dareenkiisa uu xumaan la qabsado, wixii wanaagsanaabaa foolxumo la noqonaya marka dambe, wixii foolxumada ahaana wanaag bay la noqonaysa. Caqligiibaa isbedelayaho si cagsi ayuu u fekeraya. Marka nimanka waad aragta caqligoodii baa ba'ay. Dadkii yidhi war waxa kan qurunkaa iska daaye iyo zinadan foolxumada ah ayay waxay leeyihiin waa dad liita oo idinka idinka faanayaan, war nimanka cayriye. Allah wuxuu yidhi: fa anjaynaahu, waanu badbaadinay nabiyullaahi Luut calayhi salaatu wasalaam, wa ahlahu, isaga iyo ehelkiisii, ila imra'atah, xaaskiisii mooye, qadarnaahaa, iyada waxaanu jaangoynay oo xaaskiisii macnaha aanu ku qadarnay min alghaabiriin, kuwa cadaabka ku hara oo la cadaabo inay ka mid noqoto. Waaye fa anjaynaahu wa ahlahu, waxaa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam isaga iyo gabdhihiisii keliyaa rumeeyey, wax kale oo meeshaa ka soo islaamay ma jirin. Haweentiisii ee iyaduna xaaskiisa ahayd waad aragtaayo way khiyaantay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo kufri bay qarsanaysay ama wayba caddaysanaysaaba ayaaba dhici ka dham, kaafirad bay ah iyadii xataa cadaabkii baa lagu daray kuwii la cadaabay. Isaga iyo gabdhihiisa keliya ayaa Ilaahay badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen laba gabdhood keliya bay ahaayeen. Allahu mustacaan. Kolley qur-aanku wuxuu sugay Qoyskiisii mooye qof kaloo halaaga ka badbaaday inaanay jirin. Faanjaynaahu waanu badbaadinay nebigii Nabiyullaahi Luud calayhi salaatu wasalaam, wa ahlahu iyo qoyskiisii, ila imra'ata xaaskiisii mooye. Qadarnaahaa waxaanu jaangoyn, ay qadarnaa annahaa oo kale iyadoo la yidhi oo kale wey, min alghaabiriin kuwii cadaabka ku haray inay ka mid noqoto. Wa amdarnaa waxaanu ku roobaynay calayhim korkoodii mataran roob ayaanu ku roobaynay. Fasaa'a waxaa xumaaday mataru lmundariina kuwii loo digay roobkoodii, mataruhum haadaa roobkoodaasaa u xumaaday. Ilaahay wuxuu inoo sheegay in roob lagu soo dejiyo. Roobku roob barakale ma aha waa roob dhagax naareed ah oo markii hore waa tii sidaa inta dhulkii looga fujiyey cirka loo dhowey, waataynu soo marnay jacalnaa caaliyaha saafilaha, markaasaa la soo rogay. Intaa loogama harine dhagax naareed ayaa xagga cirka looga soo daadiyey oo qof walba meeshiisii ugu tegey, saasaa lagu baabi'iyey roobku. Marka roobka naarta ah wey. Wa amdarnaa waxaanu ku roobaynay calayhim korkoodii mataran roob ayaanu ku roobaynay, waa roob halaaga ah. Fasaa'a waxaa xumaaday mataru lmundariina kuwii loo digay roobkoodii baa xumaadayo, roobkoodaas ayaana u xumaaday. Qul waxaa tirada rasuulka Ilaahayow, alxamdu lilaah, ammaanoo dhan Allah ayaa iska leh. Ciddii rusushii Ilaahay ka hor timid oo towxiidka diiday allihii halaajiyey, rusushay intii raacdayna allihii badbaadiyey, allahaas ayaa ammaanoo dhan iska leh. Wasalaamu nabadgelyona calaa cibaadihi addoommadiisa korkooda ha ahaato, aladiina addoommadaasoo isdafaa allaahuu doortay. Addoommadaana key kuweeyihiin? Rususha ugu horeeya, rusushii Ilaahay iyo intii raacday. Culimmada qaarkood salafku waxay yidhaahdeen ummatu Muxamed ayaa loo jeedaa sala allahu calayhi wasalam, laakiin cumuumka waa u daayo mar haddii la sheegay kuwii macnaha ee la halaajiyey gaaladii, ee dhinaca kale waxaa ka soo jeeda waa ambiyadii iyo rusushii iyo dadkii raacay oo Ilaahay uu badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Wasalaamu nabadgeliyo calaa cibaadihi allah addoommadiisa korkooda ha noqoto, aladiina kuwaasoo istafaa Ilaahay uu doortay subxaanahu wa tacaala. Allaahu allah miyaa khayrun wanaag badan, ma Ilaahay keliya in la caabudo ayaa fiican, amaa yushrikuun mase waxa ay Ilaahay wax ugu darayaan subxaanahu wa tacaala oo adduunka ay ku caabudeen Ilaahay ka sokow ayaa khayr badan. Khayriyadaani booskeedii ma aha oo maxaa yeele dhinaca kale wax khayroo jiraa ma jiraan. Ilaahay keliya in la caabudo ayuunbaa khayr oo dhan uu ku jiraa. Allahu allah miyaa khayrun khayr badan, macnaha Ilaahay keliya in la caabudo miyaa fiican oo Allah keligii cibaadada loo daayo, amaa yushrikuuna mase waxa Ilaahay wax ugu darayaan. Warku waa iska cadyahayo, waxa Ilaahay wax loogu daraya haba yaraatee wax khayr ah ma leh. Khayr oo dhan wuxuu ku urursan yahay Allah keliya adduunkan uu ilaah ka yahay, keligiina la caabudo. Aman allihii khalaqa abuuray assamaawaati samooyinka waalard iyo dhulka, oo waanzala soo dejiyey lakum idinka min asamaa'i samada xaggeeda maa'an biyo ee idinka soo dejiyey, fa ambatnaa waxaanu ku soo dhalinay bihi biyihii sababtooda waxaanu ku soo saarnay xadaa'iqa aseendooyin daata bahjatin qurux iyo nuur u saaxiiba. Maa kaana ma ahaan lakum idinka idinma aha dadow, mana awoodi kadhaa an tumbituu inaad soo saartaan shajarahaa beerahaas iyo aseendooyinkaas geedaheeda inaad soo saardhaanna idinku awood uma lihdin. Aayaadkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku caddaynaya waxyaalaha waaweyn oo lagu cibro qaadan karo oo Ilaahay awooddiisa ah, nicmooyinka bini aadanka Ilaahay u galay qaybo ka mid a la xusuusinaya. Waxaa la leeyahay war waxaasoo nicmo ah oo aayaad ah oo koonkan Ilaahay uu ku abuuray, allihii abuuray miyaa cibaadada mudan mase waxaan waxba abuurin, dadoo waxba aan idin tari karin, waxba aan idin yeeli karin? Jawaabta marka waa iska cadda, dadkii unbaa xujada lagu oogaya. Aman allihii khalaqa abuuray alsamaawaati waalarda cirarka iyo dhulalka, wa anzala soo dejiyey lakum idinka min asamaa'i samada xaggeeda xagga sare maa'an biyo, waa roobkii, fa ambatnaa waxaanuna ku soo dhalinay bihi biyahaas xadaa'iqa aseendooyin daata bahjatin qurux u saaxiib ah. Markii beeruhu ay baxaan haddii indhuhu waa u bogaya. Maa kaana idinma ahaanin lakum idinka dadow an tumbituu inaad soo dhalisaan shajarahaa geedaheeda. Macnaha awood kas haddaad isticmaashaan geeda idinkuma abuuri kadhaan, aseendooyinka beera kama soo saari kadhaan, Ilaahay baa idiin soo saaray.
Bini aadamku waxay qabanayaan oo keliya waxa weeye xoogaa meesha inay faagaan oo mirihii ay ku guraan, biyahana ay ku soo daayaan, ama kuwii roobkaaba ku filan. Intaa kadib shaqada Ilaahay baa qabanaya subxaanahu wa tacaala. Awoodda mirku uu ku dilaacayo Ilaahay baa siiyey. Ciidda mirka garanaysa uu ka baxayo Ilaahay baa awooddaa geliyey, iyo nafaqada. Biyaha Ilaahay baa u abuuray, hawada Ilaahay baa u abuuray, iftiinka qoraxda Ilaahay baa u abuuray. Waxaasuna bini aadan wuxuu ka yahay ma leh. Markaasaa la leeyahay si kas haddaad yeeshaan awood uma aydan lahaateen inaad geedaha soo saadhaane, Ilaahay baa idin soo saaray. A ilaahun macbuud miyaa marka maca Allaah, Allah la jirankiisa ah? Waa ka marka hore meesha hadal baa kugu qadarano. Allaha sidaa wuxuu abuuray iyo cidaan waxba abuurin ma siman yihin? Waa maya. Ilan aman istifhaam baa halkaa ku jiray. Macnaha Allaha samaawaadka sidaa u abuuray iyo dhulka iyo roobka iyo barwaaqadaa idin siiyey iyo cidaan waxba idiin abuurin ma siman yihiin? Waa maya. A ilaahun macbuud miyaa marka maca Allaah, Allah la jirankiisa ah? War Ilaahay ma cid kaloo la jidho cibaadada la wadaagta ayaa jidha Allaha sidaa wax idinku abuuray? Taa warkeedaba iska badaaye, bal iska badaaye, Ilaahay ilaah kaloo la jiraa ma jire. Hum kuwa mushrikiinta ah qowmun qolo weeye yacdiluuna, ay yacdiluuna Allaha hayrah, Ilaahay ayay cid kale kala mid dhigayaan oo ay la simayaan. Arrintaasna waa ku eedeysan yihiin oo maxaan ku idhaahday waa ku dambaabeen weye, kuma saxsan. Bal iska badaaye, hum qoomka gaalada ah qowmun qolo weeye yacdiluun oo Ilaahay cid kale wax la simaya. Cadaaladdaana tii saxda ahayd ma aha eh, waa mid jawr ah. Ilaahay ayay cid kale la simayaanoo ay la caabudayaan, waana lagu eeday. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان إن.